Halkan oo xafiiska badhasaabka gobolka Togdheer waxaa shir jaraa'id ku qabtay gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo, halkaasi oo ku magacaabay guddida qabanqaabada xuska 18-ka Mey markii la aasaasay Jamhuuriyadda Somaliland. Badhasaabka gobolka Togdheer oo ka hadlaya mas-uuliyiintan u magacaabay xuska qabanqaabada 18-ka Mey oo la filayo inay toddobaadka soo socda ka qabsanto guud ahaanba Jamhuuriyadda Somaliland.
Maanta ay taariikhdu tahay, waxaan halkan aan kaga dhawaaqayaa guddiga qabanqaabada 18-ka May, maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland 1991-dii. Sidaynu ognahay, 18-ka May waa maalin qaran oo runtii bays u ah qarannimadan iyo dowladnimadan maanta aan ku naaloonayno. Sidaa darteed waynu kusoo dhowdahay biidnillahi alkariim, maalmo yar ayaa inoo ka dhiman. Halka saaka waxaan kaga dhawaaqayaa guddigii qabanqaabada xafladda 18-ka May. Ujeedo: magacaabid guddi qabanqaabo 18-ka May. Waxaan magacaabay guddiga qabanqaabada xuska 18-ka May, guddigaas oo ka kooban: 1, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer, guddoomiye; 2, maayir ku-xigeenka degmada Burco, guddoomiye ku-xigeen; 3, xoghayaha fulinta gobolka Togdheer, xoghaye; 4, guddiga nabadgelyada gobolka Togdheer, xubin; 5, isuduwaha wasaaradda warfaafinta ee gobolka Togdheer, xubin; isuduwaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Togdheer, xubin; isuduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Togdheer, xubin; isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Togdheer, xubin. Sidaas darteed waxaan idinla socodsiinayaa dhammaan xubnaha kor ku xusan in aan u magacaabay guddiga qabanqaabada xuska 18-ka May, sanad guurada 31aad. Allah mahadleh, wabilaahi towfiiq.
Nuux Maxamed Cabdi, telefishinka Badda Cas, Burco.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.